War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Miyaad magaaladaad ka hadlaysaa magaaladii Siciid Guuleed joogi jiray ahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War magaaladu miyaan magaaladii Ibraahim Koodbuur ahayn? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii Maxamed Cali? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii Qaasin yaa abwaankii? Magaaladu miyaan ahayn magaaladu ina Cigaal ka soo baxay? Magaaladu miyaan ahayn magaaladii aynu garanaynay ninba ninku ka khatarsanyay ka soo bixi jiray? Meeshan aad ka dhex hadlaysaa eed cuqubada iyo oohinta ka sheegaysaa, eed balaayada ka sheegaysaa. Waa bal sheergareeya reer Kulmiye, ileen Ilaahay baa labadaaba gooye. Waa xaaraanta, waa beenta, waa munaafaqadda, waa mushkiladda ayuu qofka kala hadlayaa. Bal haddaba in adeerkay anigaa u jawaabaye, idinku sheergareeya, daaqadana oga geliya. Wuxuu yidhi sa'da gabayga waayadan ina Sulubow ma tirin sadalladiisii, hadba aniga oo daayey bay waxay dareensiine balansaasho maantoo kale ayaan sayma tiriya. Wuxuu yidhi mar baan yidhi tabaanada adduun ina Sulubow tooga inankaaga, mar baan yidhi tamaandhada ka beel taarka dhinacaaga, mar baan yidhi torobiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. War bal sheergare inaadeen wasiir iskaba daa ummadda Somalilaano, ummadda Somaliland iskaba daayo, Ilaahay agtiisa iskaba daayo, shacabka Somaliland agtiisa iskaba daayo. Reer Sugulli baa yaaba erayada kaa soo baxaya. Iskaba daa xukuumadaad ka socday. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaad ka dhex hadlaysaa deegaankaagii, waxaad been u sheegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad been u sheegaysaa deegaankaad ka soo jeeday. Waxaa kula yaaban Muuse Biixi, iskaba daa anigoo Muuse Biixi baa kula yaaban oo fataalnimadaadii ka yaaban intan la eg. Reer Sugullii baa ka yaaban la yaqaanay. Haddaad hadlayso ood xitaa hadlayso, waxaad ku hadlayso ma afkaad ka hadlaysaa mise meel kalea ku hugmaysa? Ma afka ayaad ka hadlaysaa ina Sulubow mise meel kalea ku hugmaysa? Markanu qarinayno iintaada, eenu iska daynayno iintaada, eenu tolniimada xeerinayno, eenu dadnimada xeerinayno, haddaanu ku qalnayma koonu ku sheegno, annagoon kuma sheegin baad adigu isa sheegaysaa inaad nin xun tahay, inaad tahay ninka Ood Weyne jebiyey, inaad tahay ninka Habar Yoonis jebiyey, inaad tahay ninka Garxajis jebiyey, inaad tahay ninka deegaankiisa u daran, inaad tahay ninka inaadeerkii u daran, inaad tahay nimaan iimaanba lahayn adaa isku caddaynayaba. Waxaanu ognahay haddaanu sheegnana halkaad nagala soo hadlaysaa waa halkan Siciid Guuleed dhaawaciisa iyo meydkiisaba ka qaadna oo fureenkaad sheegaysa iyo Siciid Guuleed maalintay ku dhacdayna isku gaadhi bay saarnaayeen, oo fureen iyo Siciid Guuleed isku gaadhi bay saarnaayeen maalintay saaxiibkii ku dhacday ay inaadeerkii ku dhacday. Waa markanu nidhaahna Ilaahayow maytood Siciid Guuleed disho ayaad ina Surub nagu soo reebtay adduunyadaana qaada haddaba Ilaahayow adagu. Waa markanu nidhaahno Ilaahayow halkaad ina Surubow ka hadlayso iyo gurigaad caawa ka hadlayso. Allah u naxariistee geesigii Siciid Guuleed maalintay xabaddu kaga dhacday halkaa iyo oo furengaadhi bay wada saarnaayeen. Horta kaad leedahay magaaluu qabyaaladu oga yimiyo, magaaluu qabyaaladu yimi oo fureen isagaa Ood Weynana adigu ma lihid, Salaxlina isagaa leh, ina Guuxaana isagaa leh, Beeratana isagaa leh, meeshii beeratana isagaa leh, Xaaxina isagaa leh, Ood Weynana isagaa leh.
Beeratana isagaa leh.
Siciid Guuleedna isagaa Salaxlina lahaa, Ood Weynana isagaa leh, beeratana isagaa lahaa. Adigaan labada midnaba aan lahayn, imakada aad dhex joogtaanad lahayn oo waagii beryaba aad deegaankaga been ka sheegtaa, oo 30-ka sannadoodeen ku arkaayeyba, 30-ka sannadoodeen ku arkaayeyba aad dhagax beena u dhigaysay aabbaha iyo adeerka.
Aabbaha iyo adeerka ayaad dhagax beena u dhigaysay. Saakana dhagax fara baad soo qaaday, dhagax fara ayaad soo qaaday oo badhul bahantiyo reer Sugulle aad ku kala dilayso, ood badhul bahantiyo Muuse Cabdile ku kala dilayso, ood badhul bahantiyo Guuyoobe ku kala dilayso, ood Garxaaska Ood Weyne degan ku kala dilayso. Mid dhagaxanaad soo qaadaaye dadka aad ku tiraahdo laami baan ku dhisayaa, waa dhagax fara oo aanu fahnay. 30-ka sannadoodba dhagax baa loo dhigaa halkaa. Saakana waxaad soo qaadatay miinadii ugu dambaysayd reer Sugulle iyo badhul baanta ku kala dilaysay, ee aad Cali Siciid iyo Guuyoobe ku kala dilaysay, ee aad Garxaaska Yaalle iyo ummadda wada tale aad ku kala dilaysay, ee oo fareen oo Siciid Guule daawiciisa qaadayo, oo Siciid Guule daawiciisa qaadayo, oo Siciid Guule daawiciisii qaaday. Cidina umay dhexayn jirin oo fareen iyo Siciid Guule. Ilaan adigu ninkaa habaarka qaba baa tahayo. Mar berigii horena jindigaagay baad ahayd, markii horena dee maryaarool baad ahayd, markii imakana dee iska foosto goboladii baa tahay. Ninka intood meel iisa soo taagay tahay baa tidhi ee yiri baa tahay. Warma ninkaasaa reer Sugulaad ayaad ka dhaadhicinaysaa aniga? Reer Sugulow, xaal qaata, nacalaabihin ku yaalla. Reer Sugulow, haddaa ay maqlaysaan, xaal qaata dee. Annagu ina Sulub reer Sugulle ahaan loo hadli mayno, waxaan oola hadlaynaa jaaqofnimo ahaan, foosta golobanimo ahaan, tiinnimo ahaan, jindagaagaynimo ahaan. Xaal qaata reer Sugulow. Intood meel iisa soo taagtay ninkii yiri baad ahayd Muuse Cabdalla ay eryanaya. Bal adduunyadan akhrisabankaa eeg. Intood meeliisa soo taagtay waxyaabaha kala duuban miyaad arkay? Saakana intood Ood Weyne tagtay baa tidhi oo fureen ina Guuxaana wuu ka baydhay, Silaaxna wuu ka baydhayoo waar waxba umaad qabanaynin. Oo fureen isagaa Ood Weynana haddii uu ka dagaalamo, haddii uu wax u qabanayana isagaa u qabanaya. Haddaanad waxba u qabanaynin meesha waxba oo fureen iyo xoqan iyo oo fureen baa ka baydhay. Oo fureen intuu Ood Weyne ka qabtay weligaa kamaad qaban. Intuu nin raga oo dowladdii Maxamed Siyaad baa ku dilayna weligaa kuma dilin. Intuu Hagarwaafi la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu Maxamed Cali la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu nin reer Sugu loo dagaalamayo la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu weligaa nin Cali Siciidoo dagaalamaya oo falan uu la socdayna weligaa lamaad socon. Intuu nin Badhulbahantii dagaalamayana weligaa lamaad socon. Intuu nin reer Caynaashii dagaalamayay oo fareen iskiranayana weligaa lamaad socon. Intuu nin Cali Siciidi dagaalamayana weligaa lamaad socon. Adigu midnaba nagumaad jirin, tu hore iyo tu dambe midnaba nagumaad jirini. Magaaladaad ka hadlayso raggii gobta ahaabaa lehe, raggii gobta ahaabaa lehe, nasabka ahe. Waxa weeye Oodi Weyne adigaa dulliyeeyey, adigaana sidan u galay, adigaana ka fataala, adigaana reerkiina laguu soo diraa, adigaana reerkiina kala dira. Sira ku maqlaya iyo cid ku maqlaysa midiba ma jirtee. Horta adigu Muuse Biixi, horta abti Muuse Biixow, ninkan markaad soo diranayso ma olole annagaa baad u soo dirataa? Ma olole annaga ah ayaad u soo dirataa? Ilaa sidan si maaha. Ma olole annaga ah? Ma olole annaga ah? Ma olole annaga ah ayaad u soo dirataa? Dee ilaa waxaanuu ku hadlaya iyo waxaana soo diranaysaa ma aha dee qof kali jooga lama oran karo waxani waa wasiir. Midda kale, adiga wasiiradaadu ma wada qurunkanaa? Wasiiradani ma wada qurunkanaa? Dadka miyay kugu dirayaan Muusow? Awalna wax kugumuu tarin, maantana wax kugu tari maayo. Ood Weyne markuu ka hadlaayana Muuse Biixiyow, dee marka inaan isyeelyeelayn, Ood Weyne waad garanaysaa raggii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee ka hadli jiray.
Waa xabad la soo riday.
Haddaba waxaanuu ku hadlayaa ma dadkuu kugu dirayaa? Ood Weynuu kugu diraya? Ma ummaduu kugu dirayaa? Waxaanuu ku hadlaya bal noo sheeg dee, bal hadda noo sheeg haddaad Muuse Biixi tahay. Adiga laftigaagu kale ma dadka kuu shaqeeya ma sidaa ee dowladda iyo xukuumadda u shaqeeya? Ilaa anagu ma diidanin xukuumadda nin ku jira oo Kulmiyaahe, Kulmiye waa la geli karaaye, waa waxa weeyaan xusbi qarane waa la geli karaaye, laakiin waxaanaad igu soo daynaysay deegaanada ku soo daynaysaid Ood Weyne ku soo daynayso, kan imika Ood Weyne miyuu kugu dirayaa oo wuu kula ololeynayaa?
Ma ninkan ma meel kale u shaqaynayaa? Ma sidan uu adiga kuugu ololeynayaa? Ma fataalistan uu kugu ololeynayaa? Ma kaal xoqistan iyo xumaantan uu kugu ololeynayaa? Ma kala dilka ummadduu kugu ololeynayaa? Imaka annaga baaba isweydiinayne, ma ninkan miyuu kuu ololeynayaa kowli mise wuu kaa ololeynayaa? Muuse Biixow inuu kuu ololeynayo, inuu kaa ololeynayo garama mayno. Haddaba deegaankaad ka soo jeedaana iyo Oodi Weynena kaa sharaf badan, ummadda taalaana kaa sharaf badan, raggii joogi jiray Siciid Guuleedna kaa sharaf badan, odayaashina kaa sharaf badan, raggii dalka lahaana kaa sharaf badane. Waar hadimadun kala soo baxa oo Muuse Cabdalla iyo ha isku dirin Cali Siciidka yaalla. War Badhur Bahante iyo reer Sugulle haysa surin. War eelka meesha yaalla haysa surin. War Guyoobaha yaalla iyo Cali Siciid haysa surin. Waar yihiin reer Sugulle iyo reer Caynaashe haysa surin. Waar reer Xuseen iyo Muuse Carraa yaalla haysa surin. Waar Garxaaska meesha yaalla haysa surine. Sidan olole ku ololayn maysidii, meesha aayar iskaga soo bax. Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday. Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaankii baa lagaa qaaday. Nin intoo wasiiro oo deegaankiisii tegay oo doonaya inuu wax qabto ama ololeeyo, wuxuu ku hadlo hebel baa ka soo baydhay ina guuxaayo oo fareen baa ka soo baydhay oo dabeetana jalaxda ka soo baydhay, halkan ka soo baray oo fareen isagaa Ood Weyne kuu dhaama, oo fareen isagaa Ood Weyne kuu dhaama. Waayo dee adigu Siciid Guuleed xabad baad ku soo ridaysay, laakiin oo fareen dhaawaciisii buu qaaday. Annagaa gacanteeda ku aasinay Siciid Guuleed, annagaa meydkiisii in la qaatana diidnay, annagaa dhaawaciisii in la qaato diidnay. Geesigii geesigu dhacay haddaba le, annagaa diidnay in meydkiisa nalaga hadho. Adiguna kii soo tilmaamayay, soo basaasayey baad ahayd, oo fariinna kii meydkiisa qaatay buu ahay, meela kuu dhaamin. Qodhaa iyo xeradaa iyo xininta markaad ninkaa reer Caynaashi dilaysay, qodhaa iyo xeradaa iyo xininta ina Sulubow, markaad ninkaa reer Caynaashi dilaysay ee uu fureen qaatay, ee uu dhaawiciisii qaatay, ee uu meydkiisii qaatay, ee inadeerkii uu kafaday, ee inadeerkii uu kafata ku xidhay, uu iilka u qoray, isagii raggii la socday laa qaliya lahaa, isagii raggii la socday ee shaarub lahaa, raggii inaad.